South Pars, xaruntii kiimikada Iiraan, waa meel kiimika badan ay ku jiraan oo caawa khatar badan ay ka dhalanayso, halis badan iyo cudurro badan, dad badanna ay suurtagal tahay inay ku waxyeeloobaan ayaa caawa gubanaysa. Goobtan sidoo kale waxaa ku yaalla isgoys muhiim ah oo shidaalka iyo gaaska caalamka uu maro. Waxay ku taallaa meel u dhow magaalada caanka ee dalxiiska ee taariikhiga Shiiraas ee dalka Iiraan. Meel u dhow ayay ku taallaa. Dalal badan ayaa faa'iido ku qabay, keliya Iiraan muhiim uma ahayn goobtan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxa ay sheegtay in loo bilaabay dagaal kale oo cusub oo ah in xarumaha kiimikada la weeraro ama la beegsado. Waxay caawa ballanqaadeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan goob walba iyo dal walba oo xiriir la leh Israa'iil, kiimikadiis iyo xarumihiisa muhiimkaa caawa waxay leedahay waxay noo yihiin meel aynu beegsanayno. Tani waxa ay ka dhigan tahay Iiraan inay dagaalamayso dagaal aysan wax xuduuda u samaynaynin. Waxay Iiraan caawa sheegtay in lala dagaalamay dagaal aan xuduud lahayn, waxayna sheegtay inay ku jawaabayso jawaab aan xuduud lahayn. Xaaladdu waxay maraysaa gobolka waa isla gubanaya sida hadda wax u muuqato. Ila daawo Sky News oo warkan deg dega in yar ka hor diyaariyey.
Breaking news to bring you now. This is coming from media in Iran saying that part of Iran's South Pars petrochemical facilities have been attacked. As yet, no details on who is behind that, whether that's the Israelis or the Americans. It lies directly south, just over 1,200 kilometers directly south of the capital, Tehran. It's on the coastline of the Persian or Arabian Gulf and is a huge facility, so big, in fact, that it has an airfield at the center of that facility, and there is huge number of storage tanks and also transfer facilities at the South Pars petrochemical.
Waayahay, xilliga Sky News uu warkaa sheegayo oo South Pars la garaacay uu leeyahay, waa xilli uusan ogeyn isaga cidda waxaa samaysay, laakiin gadaal waxaa laga xaqiijiyey inay Israa'iil arrintaa ka dambeysay. Meeshan marka wax weyn ayaa ka soo socdo. Waxaa la leeyahay goobtan xitaa Maraykanka raalli kama ahayn in la garaaco, waayo danaha Maraykanka oo halis ku yahay. Wadamada Khaliijka caawa khatartii ay marka hore wajahayeen hadday 10% ahayd, hadda waxa ay maraysaa 100% oo xaalad khatara ayaa gobolka mar kale kusoo siyaaday. Iiraanna waxay ballanqaaday inay aarsanayso. Isaga isdifaaci karin. Meeshaas niyajab ayay ka qaadeen wadamada Suniyiinta. Taana waxay keentay dagaalka in ay ku keli noqdaan Maraykanka Israa'iil. Maraykankana waxa uu diiday in uu difaaco gantaalada iyo duqaynta ku dhacaysa dalalka Suniga oo uu ka difaaco Iiraan. Maraykanka waxa uu isku dayay in dalalka Sunniga Carabta uu ku cadaadiyey in dagaalka ay galaan oo ay garab istaagaan Maraykanka Israa'iil, laakiin dalalka Sunniga arrintaasi waxay u arkeen inay tahay halis.